Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii taxanaha ahayd, Saara iyo sooyaalkeedii nolosha. Saara adduunkeedii waa u kala kacday. Saara iskoolkeeday tagtaa oo private-ka ahaa subaxii gelinka hore way soo dhigataa, gelinka dambena meheradii aabaheed ku qoray ayay ka shaqaysataa. Hooyadeed ayay aada iyo aada ugu duceysaa mar walba intay qaangaartay. Saara waa gabar xabiibad ah oo aada u wanaagsan oo naxariis fiican. Ma ay goynin islaantii Saynab ahayd iyo walaalaheed. Jimca u dhaaf ayay u tagtaa, waxyaalo yaryaroo macmacaan ayay u tagtaa, way lasoo baashaashaa, 2 saacadood ay si fiican ula soo qaadataa. Jimcadan haddayna u tegin, tan kale u tagtaa. Waa gabar aada u xabiibad ah, si fiicanay usoo dhaweeyaan. Islaantii waa cafisay ka dalbatay, waa iska cafisay, laakiin way la yaaban tahay naxariis daradeeda. Saara arrimaheeda ayay saas u wadataa. Habaryarteed macaan marna hooyadeedii labaad ayay la nooshahay. Kadib waxaa dhacday, Saara meeshay ka dhigato iskuulka private-ka oo Ingiliishka iyo mathka iyo waxaa ku dhow baqaarkii reerkii islaantii Ramle ahayd oo aada u wanaagsanayd oo reerkii lacagta lahaa oo halka wiiloo Saacid la yiraa dhalay. Islaanta ayaa aragta iyadoo iskuulkii kasoo baxday oo quruxda ay u labisantahay siday Saara u taal. Islaantii ee ku dhegtay, "Naa Saara, ii waran hooyo, xaggeed ka baxday, xaggeed ka dhacday? Waaba ku waayey, in magaalada lagaa dhoofiyaan moodo meel kale lagu geey." "Mayay," tiri, "habaryartay oo i jeclayd oo Ruqiya la yiraahan la noolahay. Aabahay ayaa mar yimid, situationkii oo dhan aan u sheegay, maadaama aanan iskuulka ee iga reebtay grade 3." Adi sheekadii aan horey idinkugu soo sheegoo dhan ayay farta ka saartay. Islaantii aada bay u jeclaatay, taleefankay ka qoratay: "Hooyo, waa kusoo xiriirinayaa, ii kaalay, halkaanaan joogaa, marmaraan imaadaa baqaarka, iga soo wac, gurigiiaan jooga." Islaanta aada bay u jeclaatay, waxay la rabtaa wiilkeeda Saacid ah. Marka sheekadii waxaa waaye, markaa way kasoo tagtay, saaxiib gabar ahay yeelatay oo aada u wanaagsan ayadana oo la yiraahdo Cosob. Cosob iyo Saara saaxiib ayay noqdeen. Cosob reerkooda waa iska midal bes. Meesheedaasay nolosheedii wadataa Saaro, nolol aada u wanaagsan oo kifaaxay ku jirtaa. Dhibkii Ilaahay waa ka reebay. Sooyaalkeedii hadda waxaa bilaabmi doono jacaylkeedii iyo howlaheedii kale. Aabaheed abaal weyn ayay u haysaa, marna ma ilaaweyso. Intii horena way ka cafisay, intii dambe ayuu aada u dhaqaaleeyey. Hantidiisi qeyb dhan laba haddii loo dhiga haaf ayuu ku qoray kaash, hadday tahay, hadday gurigii tahay, hadday meheradii weynay tahay, wixii oo dhan. Aabihii marka gaarigii wuu kasoo degay, baqaarkiisaasuu ka xamaashaa. Halkaas ayay nooga sii soconaysaa insha Allah Saara iyo sooyaalkeedii nolosha insha Allah. Salaamu calaykum.